Annagu markaan carruurteena 10 jirka ahayn, qofka maalinta ugu dhibka badan waxaa dhihi jiray hebel Amxaar waay. Waana waxa jira soo jireenna naga dhexeey. Masar anaga dalkeenna deris lama aha, abaal badanna waa lagu leedahay. Isma leheen aniga baarlamaankii hortiisa ee ah matalaadii ummadda Soomaaliyeed, ee ummadda Soomaaliyeed dhan 15-ka milyan ama 20-ka milyan ah baarlamaankii matalayay, qaar ka mid ah inay maanta saas u hadlayaan nasiib daray noqotay. Waxaan leeyahay Etoobiya dalkan nalama laha. Hadday baddeenna marba dhinac ka soo galaysaa, maray Muuse Biixi la heshiiso, maray xagga ka laabato, waa ognahay. Maanta waxaan isleeyahay baarlamaanka hortiisa waxa ay ka sheegeen Koonfur Galbeed xildhibaano ka soo galay qaarkood wax la yaab lahay ahayd. Soomaaliya Soomaaliya leh, Etoobiyan ognahay baddeenna inay meel walba ka soo docodocoynaysa, in maanta ay dhahdaan Etoobiya joogisteeda iyo Etoobiyaan taageeraynaa iyo maxay ahayd siyaasaddeedan taabaxsannahay, waa wax nasiib darro ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kastood joogtaan waa u jeedeen meediyaha idin haaya inta xildhibaan meeshaan ka hadashay, inta dul taagneed raalliga ka ahayd. Isma leheen aniga baarlamaankii hortiisa ee ah matalaadii ummadda Soomaaliyeed, ee ummadda Soomaaliyeed dhan 15-ka milyan ama 20-ka milyan ah baarlamaankii matalayay, qaar ka mid ah inay maanta saas u hadlayaan nasiib daray noqotay. Waxaan leeyahay Etoobiya dalkan nalama laha. Hadday baddeenna marba dhinac ka soo galaysaa, maray Muuse Biixi la heshiiso, maray xagga ka laabato, waa ognahay. Annagu markaan carruurteena 10 jirka ahayn, qofka maalinta ugu dhibka badan waxaa dhihi jiray hebel Amxaar waay. Waana waxa jira soo jireenna naga dhexeey. Masar anaga dalkeenna deris lama aha, abaal badanna waa lagu leedahay. Masar ardadii iska soo baxday iskuulaadkeeda, Allah iyo Jamaal Cabdinaasir, saraakiisha Soomaaliya ugu qiimaha badnaa ee adduunka o dhan ka qalqalay, hadday noqon lahayd artilleriga, hadday noqon lahayd cirka, hadday noqon lahayd maxay commandoska, dadkii loo diyaariyey waay, ama ardadii ka soo baxday maxay dugsiyada sare, jaamacadaha, dadkii iskuulaadkeeda daacad wax u dhigi jiray waay. Masarna dhul annaga leenahay lagama rabo, derisna ma laha. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha hadduu heshiis loo soo galay ee difaaca dalka ah oo dalkeena qalqiil uu ku jiro oo loo jeeda inay ummad ma docodocoynaysa oo isleeyihiin maanta waa tabaryar tahay, waxaan u sheegaynaa ninka tuhunsan Soomaali baa tabar yar, war hooy aan talo ku siiya, timir laf baa ku jirta intaada dhibweyn taransan. Waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaaliya leh. Xildhibaanada maanta inta ka hadlina waa nasiib darro, waa wax laga yaqyaqsoodo. Waxay u soo dhaarteen diinta iyo dalka iyo dadka inay u soo dhaarteen, maantana dalkii la goosanaayo ayaa siyaasaddii goosanaysa iyo taageereen arrintaas. Sayta wareeyaashiina waxaa idinka rabaa dalka naftarkiina xil weyn idinka saaran inaad baahisaan xildhibaanada inta ka hadlay, inta dul taagneed, inta ay raalliga ka ahayd, inaad ummadda Soomaaliya u bandhigtaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay dadkii canshuurtiina maanta mushaarka u qaadanaya qaar ka mid ah maanta inay dhahaan dalkiina qaar la goosanaya aan raalli ka nahay, siyaasadda Etoobiyana taageersana inay dhahaan waa nasiib darro inteeda la eg. Waxaan leeyahay arrintaasi arrin la yaab leh waaye. Xildhibaanadaasna baarlamaanka waxaan ka codsanaya guddoonka iyo xildhibaanada qaarkood inay arrintaas mooshin laga keeno, xildhibaanadaas mooshin laga keeno. Guddiga maxay aheede anshaxana waxaan leenahay iyo guddiga maxay aheed xeerhoosaadka, xildhibaanadaas in arrintooda dib loo eego. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta maanta waa maalin madow. Xildhibaano Soomaaliyeed in ayagoo baarlamaankii Soomaaliya hortiisa taagan inay Itoobiya taageeraan horta waa wax aad nasiib darro u ah. Waa wax siyaasad kasta oo lagu kala aragti duwan yahay. Ani waxaan isleeyahay ma mudnayn maanta in xildhibaan Soomaaliyeed intuu soo istaagay inuu Itoobiya taageero. Dalka Soomaaliya ayaan u dhaarannay, gobol gaara uma dhaaranin. Waxaa waaye in maanta ay xildhibaanadii intay soo istaagaan yidhaahdaan Etoobiyaan taageeraynaa waa qalad, sababtoo ah Masar haddii heshiis dowladdu la gashay, madaxweynaha cidduu doonuu la geli karaa, cidduu doonuu diidi karaa. Shalay annagaa u dooranay, maantana ma ahan macnuhu in Itoobiya inaan raaligelinno si ayadu Masar ayaday dagaalka la dhexeeya inaan raaligelino Itoobiya sax maahan. Anigu waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed waa khaldameen. Shacabka Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay ma qabo aragtida ay siyaasiyiintu qabaan. Waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanadu u dhaartay qarankan iyo dalkan iyo dadkan maanta waxa ay sameeyeen waa nasiib darro, waa ayaan darro. Dalkan Itoobiya ma laha, Soomaaliya iska leh. Inta gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed nool yahayna Itoobiya ma qaadan doonto, kamana talin doonto. Taariikhduna waad ogtihiin Soomaaliya iyo Itoobiya inta ay soo mareen oo dhibaato ah. Madaxweynaan doorannay, madaxweynaha aan doorannay asaa go'aanka iska leh. Wixii qaldanna annaga waa diidi karnaa, laakiin maanta ayadoo xaalad ku jirto oo baddii Soomaaliya dhibaatadeedii taagan tahay, inay xildhibaano Soomaaliya intay soo istaagaan yidhaahdaan waxaan taageeraynaa Itoobiya, runtii waa arrin nasiib darraa. Wax la aqbali karo oo la qaadan karana maahan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay xildhibaanadaasi waa inay idiin calaamadeysnaadaan oo aa ogaataan Inay dalkan iyo dadkan aysan dan ka lahayn oo ay joogaan kuraasta ay maanta fadhiyaan. War shalay haddaad timid, berrina waa imaan kartaa ama waa weyn kartaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya waa in ay ku kala socnaadaan. Haddii aa mucaarad tahay iyo haddaa muxaafid tahayba, qaranka Soomaaliyeedaa u dhaaratay. Macnaheedu ma ahan inaan muxaafid ahay, macnaheedu ma ahan inaan mucaarad ahay, laakiin waa in dalkan iyo dadkan aa u dhaaranay waa inaan difaacno oon diidno wax kasta oo dalkan ka soo horjeeda. Dalkaanna madaxweynuu leeyahay, cidduu doono asagaa la heshiinaya, cidduu doonana asaa diidaya. Waana mahadsantihiin.
Ayaan darro weyn, waa nasiib darro. Taariikhdan waxay ka galeen baal madow ayay ka galeen. Waxaynu ogsoonnahay Etoobiya waxa ay raadinayso waa dhul Soomaaliyeed, waa bad Soomaaliyeed. Ka hor MOU-gii 1dii Janawari la saxeexay ayay dhibaatadu ka bilaabatay. Dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha uu horeeyo, waxay la galeen dagaal diblomaasiyadeed. Dagaalkii diblomaasiyadeed Etoobiya markii lagaga raayay, waxay isticmaashay dagaal kale oo gudaha, waxay kaloo isticmaashay maamul goboleedada, dagaal kale ayay la gashay. Itoobiyaanka danaha ay raadinayaan waa bad Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, waxba kama haysano. Taasi ayaa sababtay in maanta Koonfur Galbeed maamulka uu hogaaminayo uu ka faraxsiiyo Etoobiya. Maanta waa maalin madow, shacabka Soomaaliyeed waxay tahay maalin mugdi ah, iyadoo baarlamanka federaalka Soomaaliya hortiisa la taagan yahay in ay ayidaan, taageeraan Etoobiya, aragti Etoobiya ay leedahay. Waxay ka farciyeen shacabka Addis Ababa ku nool, waxay ka ilmaysiiyeen shacabkii Soomaaliyeed. Xukuumadda uu hogaamiyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xaq uu u leeyahay inuu waddanka difaaco, wuu heshiis inuu galo uu waddanka ku samata bixinayo. Xukuumadda iyadaa xaq u leh, baarlamankuna waa sharci dejiye. Waxaase ayaan darra baarlaman xildhibaan federaal ah inuu difaaco aragti Etoobiya. Waa ayaan darro, waa nasiib darro noo soo korodhay. Waxyaabaha aynu ka kororsanay waxaa waye federaalka, maamul dowladdan, nacam, federaalka dhibaatooyin ayuu waddanku u keenay. Maamul goboleedada federaalka maamullo badana waxaa jira iyagana aamusan oo difaacaya aragti Etoobiyaan ah. Waana ka soo horjeednaa. Intay gabar naga nooshaana waa dagaalamaynaa. Mana ogolaan doono in dhul Soomaaliyeed lagu soo xadgudbo, bad Soomaaliyeed la qaado. Aragtidan Etoobiya iibinayso waa balaas Minilig bay ka soo bilaatay, ilaa iyo waxay socotaa Abiy Axmed bay socotaa. Jilba jilka ka dambeeya buu damcayaa inuu qaato badaha Soomaaliya, xeebta ugu dheera Soomaaliya. Laakiin waa ayaan, laakiin intay gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed nool yahay ma arki doonaan, mana qaadan doonaan. Waana ka soo horjeednaa. Annaga xildhibaanaha maanta waxaan taageersannahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda uu hogaaminayo Mister Xamse Cabdi Barre. Waan taageersannahay. Shacabka ummadda Soomaaliya annagoo afkooda ku hadleen waan ka soo horjeednaa, waana uga tacsiyadaynaynaa maanta dhibaatadii loo geystay dhagahooda ku soo dhacay, dhawaqii xumaa ee ku soo dhacay dhagahooda waan ka tacsiyadaynaynaa.
Itoobiyana waayo foolkaa timaada ha kasoo dhex baxdo gudaha Baydhabo dhexdeeda.
Itoobiyaanka xildhibaanada saaxiibaday ah ee maanta aragtida Etoobiya difaacaya waxay isleeyihiin soo noqoshada dambe waxaynu soo saari doona Master Cabdicasiis Laftagareen, laakiin taasi waa ay la waayeen, taasi waa ay la waayeen. Insha Allah bidnillaahi kariim, waana xaqaana guulaysan doona, Soomaaliyana waa guulaysan doontaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa soo gaabinayna, waa soo gaabinayna, waa soo gaabinayna.